Inta badan dadka ku nool xaafadda Waaberi Star ee degmada Balcad ayaa ka barakacay guryihii ay deganayeen kadib markii ay saameeyeen roobabkii dhowaan da'ay. Waxaana qaar ka mid a dadkaasi oo la hadlay telefishinka Somali News ay sheegeen inay qabaan baahiyo kala duwan. Dadkan ayaa ugu baaqay hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gudaha degmada Balcad iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo cid kasta ee waxhaysata inay gurmad degdega u fidiyaan.
2000 oo qoys annagoo dhan inuu roobka fasahaad iyo biyo rafaad dhibaatada aan ku dhex jirna aa ujeedid, ilmahana biyaha ay ku rafaadsan aa ujeedid, oo roobkina nagu soo laba kacleeya mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Ilaahay subxaana watacaala oo idinka nii keenay. Guryahana waa kuwaana, meeshaan waa meeshaan mooska ka baxayaan degannahay. Waxaan sinaynaa baahi, dhibaato, rafaad ayaan ku jirnaa. Waxaan u baahnaa hay'adaha gargaar deg deg ina naloo firiyo shuba.
Marka Ilaahay mahadiisa, si Ilaahay dartiisa inaa dhammaan intii Soomaali oo noo jeeda maqalkeena iyo muuqaalkeenaba arkayso inay si fiican noo soo tabarucaadaan, ay noo fiiriyaan midda islaamnimada biyahaas iyo dhexda aan ka fadhino oo ujeedaan dhammaantiinaba.
Gudoomiye ku-xigeenada degmada Balcad iyo madaxa hay-adaha degmada oo goobta gaaray ayaa sidoo kale ugu baaqay hay-adaha gargaarka inay u gurmadaan dadka ku nool xaafadda Waaberi Star ee degmada Balcad oo ay saameeyeen roobabkii dhowaan da'ay.
Halkan waxaan iskugu nimid, soo gurmanay dhibaatooyinka halkan ka jiro oo aad arkaysaan, biyaha fatahaadda oo degmada Balcad, gaar ahaan xaafadda Waaberi Star. Ayaan dhexdaas waxaa meeshaan soo gaaray guddoomiyaha degmada Balcad, qaybta xagga jirtoo gaaray. Hadda waa qaybtii labaad oo annaga hadda ku soo baxnay oo aad ugu soo baxnay oo yacni la gelisay murugo gaar ah. Hadda haddii roob kala da'ana, qeybo afraad iyo qeybo shanaad waa sugaynaa. Marka haddaana deg deg loogu soo gaarina, waxaa meeshaan ka imaan doonto dad badan oo ama barakaco ama ku dhibaato ku qabato, dhimasha timaado.
Waad aragtaan, waxaa taaganahan xaafadda Waaberi Star oo isbuucyadii lasoo dhaafayay maamulka degmada Balcad u gurmahayay. Waad aragtiin shacabweynaha xaafadda Waaberi biyaha ay ku dhex jiraan. Dadka muslimiinta ahna waxaa muslim lagu yahay qofka walaalka ah markuu dhibaateysan yahay in aad caawisid. Waxaan baaq u jeedinaynaa oo ka codsanaynaa hay-adaha localka ah iyo kuwa internationalka ah iyo dhammaan muslimiinta in allaale intuu Ilaahay gacantooda wax soo geliyo in ay dadkan masaakiinta ah oo ku dhibaateysan degmada Balcad, khaasatan xaafadda Waaberi Star, in ay gacan weyn usoo fidi doonaan.
Horta waxaan leeyahay madaxda naga sarreysa ee Hirshabeelle, Waare, Cali Guudlaawe, Axmed Fal, waa inay dhaqaaqaan una dhaqaaqaan dadka baaba. Hortii waa u caawin jireen, laakiin inay sii caawiyaan. Madar Ilaahay madaraa laga tuuraa, laakiin madarka waa madar dhiblow oo dadka qaada qaarkood noqday. Dadka ku abtirsada degmada Balcad oo dibadaha jirana waxaan ka baryaynaa cid walba ciddeeray oo caawisaan inay caawiyaan.
Waxaan u leenahay, u sheegaynaa adduunka oo samafalka adduunyada, waxaan u sheegaynaa inay naga soo gaaraan haddaanu nahay maamulka degmada Balcad, haddaanu nahay dadweynihii oo degmada Balcad dhibaato waaweyn oo arkaysin ay ku dhacday. Waxaan kaloo u sheegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo hogaaminayo madaxweyne Farmaajo oo hogaaminayo. Waxaan kaloo u sheegaynaa guddoomiyaha maamul goboleedka ee oos hogaaminayo Maxamed Cabdi Waare oos hogaaminayo u sheegaynaa in nalaga soo gaaro.
Dadkan ayaa waxaa guryahoodii ku galay daadad fara badan oo ay sababeen roobabkii dhowaan da'ay, waxaana hadda ay ku nool yihiin goobo kale oo ka baxsan guryahoodii kadib markii ay biyo buux dhaafiyeen guryihii ay lahaayeen oo ku yaalla xaafadda Waaberi Star ee galbeedka degmada Balcad. Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.